La qabtay uu la dhigay oo gadaal usoo dhacayo oo ka kale dhufayska uu soo gurguurinayo isleeyahay qabo, isagiina la dhigayo, waxay caddaynaysaa guul nimankii najaasada ahaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Salliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, nimankii khawaarijta ahaa nidaam waxbaa ku dhacay. Aad baan u qoslay, waa farxay. Dhacdooyinkan oo kale waa dhacdooyinka naadirka ah. Ninbaa hadda ka hor idaacadaha kolba dee berigii joogay Soomaaliya, idaacad ka mid ah, weliba inay ahayd Alcarabiya mise Aljaziira ma aqaan, buu la helay nin BKM haysto oo meel luuqa dididididida saa uga ridaya oo isagana sujuudda lagaga dhufanayo, marka oo dib u dhacaya. Caalamka waxaa in filimaan lagu matalo maahaane, dhacdooyinka dhaca maaha. Haatan khawaarijtii iyadoo lala legdaayaa lasoo dhigay, iyagoo saa loola dhigayo. Waa waxyaabaha naadirka ah weeye. Diyaarad baa sawiraysa xariifkan, dhab waa la laqsiinayaa. Mid kale haatanna maxaa ka dhacaya? Haye, kadibna gadaal gadaal buu usoo dhacayaa, ma ogtahay? Gadaal gadaal dhufayskii bay ka carareen, gadaal bay u carareen, wixii oo dhan waa yaa. Marka waxaan la yaabay baa waxay tahay nimankan waxay macnaha sidoodaba dharkoodii bay sitaan, dharkoodii bay sitaan. Laakiin markaa aragtid dagaalkii Miiraale, nimankii dhufaysyadii baa loogu galay, waa laga daadsaday sida aa arkaysaan. Macnaha xariifka gadaal u dhacaya oo xabadda inta lala helo wiil shamshuutar haysta oo inta la qabtay uu la dhigay oo gadaal usoo dhacayo oo ka kale dhufayska uu soo gurguurinayo isleeyahay qabo, isagiina la dhigayo, waxay caddaynaysaa guul nimankii najaasada ahaa, nimankii argagixisada ahaa. Lama ilaawaan baa ku dhacay, macnaha dabarjarkoodii. Mar haddii Miiraale laga qabsaday, wax haray ma jiraan. Keliya dhibaatada jirtaa waxay tahay ciidamadu waa inay lugeeyaan. Bimacnaa Miiraale iyo kaba soo qaad meeshii ceelkii, muxuu ah magaciisii, Wangeble, Wangeble oo kale, waxay u dhexeeya masaafa u dhexaysa. Masaafada u dhexaysa markii sheekadu tignico iyo baabuur la saaran yahay, miinaba ha layska ilaaliyee, waa si qurux badan baa loo tegi karaa. Laakiin sheekadu markay lug tahay, jawigu waa adag yahay, meeshu waa meel buura ah, dhulku biyo ma leh, awr baa la wataa, saadku waa adag yahay. Shalay oo kale ciidamadii iyaga oo Ilaahay qadartiis caqday, ciidamada qaarkood oo omos jooga, meel abaar ah jooga, macnaha biyola'aan jooga oo xaaladdu ku adag tahay, Ilaahay baa waraabiyey. Muuqaaladan waa muuqaallo Ilaahay qadartiis, Ilaahay baa waraabiyey. Qaar baa go'oodii u dhiganaya, jaakadoodii inta u dhigtaan roobka ka cabaya. Qaar baa dhulka dhadhaabtii biyihii, ilaa meesha waa buuriley, dhadhaabtii ka cabaya. Marka Ilaahay baa waraabiyey, si kale oo aan oran karnaa ma jirto, sababtoo ah waxay ku kala dhex jireen marka xaalad adag bay ciidamadaasi marayeen. Waa ciidamadii jabka markii la jebiyey khawaarijta, ciidamadii dabagalay oo ahaa inay inta raaceen haraadigoodii baabi'inayey, waa ciidamada roobku helay. Marka nimankan horta afjaridoodu way dhowdahay. Markaan mar haddii buq sarena laga soo galay oo dhinaca Curaar iyo xaggana lasoo afjaray, xaggana buuq sare laga soo galay, dhinacanna Miiraale la joogo, wax u haray ma jiraan. Xagganna ciidamadii kale Dhabanqooxle iyo Dhinacan kale Baalada, togi Baalada xaggaan dhinacan magala Tasdiiciyana mar hore laga safeeyey. Wax u haray nimankii ma jiraan oo bay marka galeen saddex xagalkii. Saddex xagalkii saas ahaa, fiida sambuuska ahaa, madax wuxuu ka ahaa Miiraale, madaxna wuxuu ka ahaa afka Buq Sare, ma ogtahay? Afna waa Wangeble. Marka labadii afba waa lasoo jaray, labadaa afba waa lasoo jaray. Waxa soo haray oo keliya waa Wangaale. Laakiin sida lagu gaaro baa waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la helo rag ciidama ah oo kale oo soo kaxeeya gaadiid. Dameerihii nimankan laga qaban jiray oo buuraha berigii hore oo dhan fagagagax laga qaban jiray, ciidamadu waa dhaafdhaafayeen, waa la cayriyey bannaanka, buurta waa laga saaray, bannaankaa loo cayriyey. Waxa la islahaa nimankan iyaysan raran, laakiin hadda ciidankii baa u baahday. Ciidanku marka wuxuu u baahan yahay awr xoog leh oo banka laga keenay. Macnaha waa in Isku Shuban iyo dhinacan dib loogu soo laabtaa, ilaa iyo Isku Shuban, ilaa iyo Xumbays, ilaa iyo ma garanaysaa Xiriiro iyo soonaha inta la yimaado, aagga dhulka bariga ah oo dhan inta la yimaado, Karkaar bariyaanan dhihinbe, Karkaar inta la yimaado in laga kaxeeyo. Waxay u baahan yihiin in laga kaxeeyo markay ugu yar yihiin 500, markay ugu yar yihiin 300 ilaa 500 oo awr in reeraha miyiga laga kaxeeyo oo weliba raran, heeryadooda saaran tahay. Qalabka biyihii lagu rari lahaa waa la helayaa, laakiin rarkoodii u dhammaystiran yahay in halkaa laga soo lugaysiiyo oo buuraha, weliba kuwa bannaankaa laga keenay aad buurta uma garanayaane, ilaa iyo Raasi Casayr in laga soo kaxeeyo xataa bay u baahan tahay. Raas Casayr inta la tago dhinacan oo kale, in masaafadu haba dheeraato, dhowr boqol oo kilomitir ba ha ahaato, laakiin in laga keeno dhinacan kale oo ma garanaysaa Xaabo iyo Geesaley iyo dhinacan iyo in la soo aado Caluula iyo xaggan inta la soo aado toos looga soo kaxeeyo awrtaa buurta taqaan. Waxaan isleeyahay ciidamadu inay ku baraarugaan waxyaabaha ka maqan oo kale. Tusaale ahaan awrta bannaanka iyo tambuurta taqaan baa fiican, sababtoo ah qaarkood wayba iska jabi karayaan markay halkan yimaadaan. Laakiin awr waxaa jirta buurta marto oo meelaha hubisa, xataa lugta ku hubisa. Si kasta ha ahaatee, nimankii jab iyo halaag iyo hoog baa ka raacay, hoog iyo halaag baa ka raacay nimankii. Meeshaan waa nimankii oo iska rafanaya. Hal yar baan ku darayaa.
Salaamay dhammaan meel kastoo aad joogtaan, shacabka reer Puntland waan salaamay. Salaamta islaamkaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waad aragtaan barta aan joogno saaka.
Waayahay, ma rabo inaan muuqaalkiisa sii gudbiyo, intaa keliya baan rabaa. Ninkan dhallinyarada ah views buu raadinayaa, in subscribe la saaro, follow buu raadinayaa, waxyaaba noocaasa. Xog buu soo gudbinayaa. Wuxuu isleeyahay dadkaagii aad ka timi xaaladdu meeshay marayso la socodsii. Laakiin waa ciidamada dhabarjabkooda. Cadow buu wuxuu tusayaa meesha ciidan ku sugan yahay. Tani ma aha sheeko maaha. Berigii hore dagaaladii sahan baa la diri jiray. Marka sahankaas wuxuu sheegi jiray ciidamadu hubka noocaasay wataan, tiradoodu intaasay la eg tahay, meelaha noocaasa goobahaasay fadhiyaan, nidaam noocaasa oo. Laakiin Carabtu waxay dhahaan laysa alkhabar kalmucaayana, laysa alkhabaru kalmucaayana. Macnaha dhinaca kale haddaan u dhigo Soomaali ahaan, hadal warka lagu sheegaa sida aragtida oo kale maaha. Oo markii lagu yiraahdo Calmiskaad waxaa ka dhacay waxa iyo waxa iyo waxaasaa ka dhacay, oo tusaale ahaan markii lagu yiraahdo god ay ku jireen baabuur, intay god qodeen bay baabuur ku gureen, oo sheeko noocaas markii lagaaga sheekeeyo waxbaad iska sawiranaysaa. Baaskiilo iyo wax lax yaryar iyo baa laga yaaba niyadaada inay kusoo dhacaan. Laakiin maalinkii dhoweyd muuqaaladii layna tusaayey waa muuqaal caadiya. Marka nimankii sahanka ciidamada, markii ciidanku ciidan ku duulayo, nimankii sahanka ahaa oo warka sheegi jiray, ka waran adigu haddaad siisid meesha baabuurku taagan yahay?
Ciidanku meesha uu fadhiyo, saadku meesha uu yaallo, haddaa adigu tustid ka war, oo aan ahayn laysal khabar, macnaha aan ahayn sheeko ee itusoo itaabsii ah. Bimacnaa cadowga adigaa waxaad siisay, adigaa jaanis siiyey, kaalay idil baad tiri, kaalayo niyahow idil baad ku tiri. Intaa haddaan uga gudbo sheekada Calmiskaad, ninkan Xildhibaan Abiib baa la yidhahda. Maalin dhaweyd Aadan Ansax miyuu ahaa? Aadan Ansax, guddoomiyihii baarlamaanka, Aadan Madoobe baa wuxuu soo saaray warqad uu yiri ninkaasi laba kalfadhi buu soo xaadir waayo, xilka waa ka qaaday. Ninkan warbixintiisa dhammaystiran baa idiin soo gudbin doonaa, laakiin ninkaani waa nin aqoon-yahana, luqado badan ku hadla, waa nin laf dhuun gashay ku noqday dowladda musuq maasuqa ka samaysan ee cid walba oo dowladda mucaarad ku ah oo aan taageersanayn fikirkeeda waxa weeye waxay u yaqaaniin dadka xukuumadda ama taageersan ama waxay u yaqaaniin cadowga dalka. Laakiin tusaale ahaan hadda waddankan aan ku noolahay, xisbiga talada laga qaaday waa mucaarad. Qiimaha dalka dhibaato wuxuu ka sheekeeyaa, waxyaabaha ay ku qaldameen iyo dhibaatada hadda kuwan haystaa buu 24-ka sax ka sheekeeya. Waa xor, dhibaata kama jirto, ha dhibaata kama jirto. Laakiin haddii aad Soomaali tahay, dalku waa dal marba qofka xukumaba wuxuu ismoodayaa dadka la reerka waxay u maleeyaan in reerkaasi uu waddanka leeyahay, adigu inaadan waxba ku lahayn bay kuu qabaan. Hadda ninkan waa nin xildhibaan ah, waa nin dowlad Soomaaliya ka mid ah, waa nin luuqado badan yaqaan, waa nin very active ah, aad iyo aad active u ah, waa nin loogu hanjabay haddaad dalka timaadid waa ku dilaynaa intaasoo jeer. Wasiiraa la hadlay, xildhibaanaa la hadlay, waa lagu dili doonaa baa la yiri. Haddana waxa laga ma garanaysaa markuu la hadlay day waxa ku qoran dastuurka, qofku hadduusan sabab macquul ah sheegan inuu maaragtay markaas shirka laga tuuri karo, xildhibaannimo xubinta uu ku waayi karo. Sababta ka macquulsan uu sheegan lahaa maxay tahay? War waa lay dilaya oo naftaaba lay dhaafinaya. Maxay tahay sababta ka weyn oo uu sheegan karaa qofkani? Ninkan xildhibaanka warkiisa weydiin sii dayn doonaa, laakiin halkaasuu u galay bangiyadii caalamka oo deyminka laga qaadan jiray buu taaka bitaako intaasaa ku baxday gaariga inta hadda diyaaradii Xamse uu Aadan Yabaal ku tegey, kharashkii uu bangiga kusoo dallacday oo lacagta bangiga kagala baxayay 150,000, macnaha diyaarad yar oo helicoptera oo la yiri dowladda Soomaaliya loogu deeqay baa la yiri. Qaar waxaaba tidhahdaa dowladda Soomaaliya leh oo gadatay, kaba soo qaadba. Diyaaraddaas baa kacday, meeshay tagtay, ciidamaduna goobtuna goob ciidan joogeen bay ahayd. Halkaasay tagtay, way soo noqotay. Bajetkii lasoo saaray baa wuxuu ahaa $150,000 buu bangiga ka qaatay oo yidhi intaasaa igu baxday. Markaasaa loo soo siibay oo la siiyey oo gacanta laga saaray. Musuq maasuqa noocaasa buu ka hadlaa, tooshkaasay diideen. Marka ninkani Soomaalida keliya waxuma sheego, safaaradaha caalamku toos wax ugu qoraa, dowladaha caalamiga ah buu wuxu qoraa, bangiyada waaweyn oo adduunku wuxu qoraa. Xariifkan intaasaa lagu haystaa. Marka ila daawada, inkastoo xildhibaano adugu 106 iyo wax ka badan baa ilaa hadda ay sii socotay daraad xildhibaanadii saxiixday oo yiri adigaa ku waayaya xilka haddaadan ka leexan Xildhibaan Abiib. Kolba uun marka laysu soo laabto oo hadda laysu soo laabto bay noqon doontaa in ay xildhibaanadaasi ka hadlaan. Haddaan inta ka horeysa haddaan xildhibaanada lasii kala laaluushin. Laakiin kii xildhibaankaa hadda haddii saa uu ku tago, xildhibaankii juuq yidhaahdaba hawadaa lagu leefi doonaa. Waayahay, bal muuqaalkiisa aan idiin sii daayo.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yaba, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhis miyaa loo qalay ciidamada 30kii mirir joogay? Anigu go'aankan gaadho waxa iga gaarsiiyaan kuu sheegaya. Waxaan arkay bajetkii, miisaaniyaddii sida loogu takrifalayo. Halkee lagu arkay bisha ugu dambeysa 2022gii budgetka hadaad eegto xisaab xidhka lasoo sameeyey, $188 milyan ayaa bishii ugu dambeysay agab iyo adeeg loo isticmaalay.
Dowladda Soomaaliyeed dakhliga soo galay ururisa waddanka gudihiisu waa 200 milyan oo dollar. Bishii ugu dambeysay waxay ahayd December 2022, 1,800,000 oo ayaa loo isticmaalay agad adeeg. Waa maxay? Waa safar, sahay safar iyo running costka wasaaradda hay'adaha. Dowlad budgetkeedii 70% ay kabayso hay'adaha caalamiga, donorsku ayaa waxay u dhaqmayaan sidii ay lacagta iyagu leeyihiin oy ku tamashal tagayaan. Ra'iisul wasaaraha Denmark iyo ra'iisul wasaaraha Sweden ayaa markay imanayeen New York oy ka qayb galeen shirka UN-ta 2022, waxay dhahaan, "War wadankeena hanu turno, aan hotel wada karaysano." Hadda waa dadkeena kaba, inagayna kaba weeyaan. Qolbay hotel yaroo jaban bay raadsadeen because waxa la xisaabtamaya cashuur bixiyahooda. Inagana xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Inaga wayna la kabaa, laakiin kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 ama $150 lagu seexdo habeenkii seexanay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac, wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay 150,000 oo dollar inay ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Marka su-aashaan isweydiiye, 150,000 oo neef lacag gaadhis miyaa loo qalay ciidamada 30kii miriru joogay? Waxaa ka mid a xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka bil walba waxaa loo gooyaa 50,000 ku dhowaad oo loo yaqaano taliyaal. Waa kambani wax la taliyaa, maaha qof iyo hebel iyo hebel iyo hebel maaha. Bil kasta waxaa loo gooyaa xafiiska prime ministerka $50,000 kharash tigidh. Marka waxaan garan waaya bil walba ma 50,000? Hadda waa bil kasta, bil kasta 50,000 baa la qoraa. Mayna bil badan oo noqon karin 60,000, mayna bil noqon karin 30,000? Waay ay mar walba ay u tahay $50,000? Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid dayactir aan dhammaanayn. Xafiiska prime ministerka dayactir, xafiiska madaxweynaha dayactir, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda dayactir. Waa lacagtii cashuur bixiyaasha ummadda Soomaaliyeed ay bixiyeen. Halkee lagu arkay lacag kaash loo qaadanayo rasiid lahayn, oo haddiiba kasoo qaadba lacagtii nus la isticmaalay, nuskii haray aan la soo celinay? Markaad waxaa daba gasho eed aragto Villa Soomaaliya garabkeeda xerada qaxo dadka barakacayaashu yaalaan oo ee caruurtoodii ayna haysan waxay cunaan, oo roobka markuu goynaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa maalin walba inoo dhimanaya, ee aniga xildhibaan i difaacaya maalin walba, ee ii ilaalinaya inaan shaqadeyda guto maalin walba baarlamaanka si nabadgelyo tago, oon haysan wuxuu caruurtiisa siiyo $200 maha mushaar. Oo markaad aragto madaxtooyada garabkeeda ay cuntada xitaa saacadda qadada tagto, waxaad arkaysaa hal nafaro oo bariisa oo qalalan ay shan qof oo ciidamada ay wadaagayaan gacanta ku cunayaan, nolosha ku xamaysa. Ninka ciidamada xoogga dalka dhalinyarada ee ku dhintay ee xaas leh ee caruur leh, hadduu maanta dhinto wax dambe helayaan ma jirto. Hadduu nool yahay, waxay ahayd ilmihiisa waxbarashada laga bixiyo, ilmihiisa in caafimaad helaan, ilmihiisu ay helaan haddii maanta aabahood daawacmo amba aabahood dhinto, in maanta ay helayaan wax kuna soconaysa ay ku noolaadaan. Waa qofkii shahiidka u galay waddanka. Waa sidoo kale ciidanka booliiska, waa sidoo kale ciidamada asluubta, waa sidoo kale ciidamada NISA. Lacagtii la siin lahaa ee loo qoondeyn lahaa waxa la geliyey sahay safar, adeeg iyo agab, shidaal baa soo noqotay. Halkee lagu arkay bil walba xafiis aan lahayn ka badan shan baabuur, lix baabuur oo ku baxaysa $39,000 bil walba? Anugu waxaan u arkaa maybe dadka kale inay u arkaan wax ka duwan. Anugu waxaan arkaa wax xatooyo xoolo dadweyne. Markaad baadhana waxaa lagu leeyahay ninkani kursi buu rabaa ama waxbaa loo diiday, wuxuu la cadhaysan. Waxaan la cadhaysanahay maaha wax kale, waxaan la cadhaysanahay shacabkii ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen ayaa lagu tagrifalaya. Maaha dadka tagrifalaya Soomaalidu. Waxaa ka mid ah hay'adda Level Food Program, $1.9 bilyan Ayaa loo siiyaa budget Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed ee IDP-yada meelaha ku jira ay u adeegto. Lacagtaasi 75% ma gaadho. Waxaa ka dhex shaqaysa dilaal Soomaaliyeed iyo dilaal gaala. Baaritaan baan ku sameeyey, waa shaqooyinkan qabto. Baaritaan baan ku sameeyey, waan dabagalay. Europeankana waan u sheegay ee lacagta soo bixiya, waan u sheegay Maraykanka. Markii dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, prime ministerka aan u sheegay, ay iska ka dhigatireen, oon waraaqo u qoray, ay iska ka dhigatireen, waxay ku kaliftay kii lacagta bixinaya inaan ku dacweeyey. Baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen waxaan sheegayna dhab tahay. Investigationkoogay sameeyeen. Marka maxaa dhacay? Lacagtii freeze gareeyay. Waxaa laygu leeyahay marka masaakiintiibu lacagtii ka gooy. Waar maskiinkan lacagtii uma gaadhee, ma waxaad leedahay dilaalkii u dhexeeyey ee gaalka ahaa